Goobtan maanta aan ku sugannahay waa hoolka Jenaraal Kaahiya magaalada Muqdisho oo lagu qabanayey doorashada xildhibaanada beelaha Somaliland, oo maanta lagu doortay toddoba kursi ay ku soo kala baxeen toddoba murashax ay ku kala guulaysteen natiijada hordhaca. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland waxaa u dhiman saddex kursi oo keliyaata haddii Ilaahay idhaahdo. Tiradooda guud waxay ahayd 46, waxay doorteen 43, saddex kursi ayaa u dhiman. Alxamdulilah, sidoo kale doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Magaalada Baraawe waxaa lagu doortay toddoba xildhibaan, iyagana maanta ayaa toddoba murashax ayaa ku soo baxay natiijada hordhaca. Magaalada Dhuusamareeb iyadana afar murashax ayaa ku guulaysay tartanka doorashada. Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa ka sii labalaabaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa guddiga doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga oo xalay toolo goor dambe, saacadihii dambe ku dhawaaqay shantii kursi ee beelaha Banaadiriga ku mateli doonay xildhibaanada golaha shacabka. Doorashadoodana waxaa la qabanayaa wiigga soo socota haddii Ilaahay idhaahdo. Waan u hambalyaynayaa guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada xildhibaanada Banaadiriga.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.